Khaalid Kaamil oo dowladda Somaliland hadda ee xabsiga u taxaabtay ayaa lasoo sheegaya. Fanaankan aad taqaanaan oo caan baraha bulshada ka fanaan Soomaaliyeed ah ayaa hadda dowladda Somaliland gacanta ku dhigtay, xabsigana ayaa loo taxaabay. Sababaha loo xiray iyo waxyaalaha loo xiray ilaa iminka lama caddeyn karo, balse laakiin waxaa la sheegayaa in fanaankii Khaalid Kaamil uu xabsiga uu ku jiro, sida ilwareedada khaaska ay noo soo gudbiyeen. Run ahaantii fanaankii Khaalid Kaamil ahaa waa xiran yahay, wuxuuna ku xiran yahay Hargeysa. Waxaan xirtay dowladda Somaliland. Sababaha loo waxyaalaha loo xiran insha Allah dib bay kasoo bixi doonaan. Muuqaalka isgaarsiiya, meel fogna gaarsiiya. War fanaankii yaa loo soo duceeyo, Ilaahay insha Allah soo saaro. Laga yaabo in fanaanku jeekimiyo cadde waxyaalo badan kolley lagu tumay, laakiin insha Allah xariga nin ragaa loo sameeyey. Insha Allah nin raga waa kii xarig soo mara, jeela soo mara. War fanaankii Khaalid Kaamil ahaa, war ha loo soo duceeyo insha Allah. War fanaan insha Allah Ilaahay og soo saari doonaa.
Ma isweydiiseen muxuu u xiran yahay Khaalid Kaamil? Soomaalaay warmoogey, waa innaga darteen. Haddana uma ogin oo cid u hadlaysa ma arko. Inta lagu haystana waa intan.
Aqsa waa la dumiyey, ma uga sii darayna barakaca dadkeedana ma daabaldegayna dulmigiiyo dhibaatada ma ku diirsan doonaa safaaradu madow safaaradu madow. Aqsa waa la dumiyey, ma uga sii darayna barakaca dadkeedana ma daabaldegayna dulmigiiyo dhibaatada ma ku diirsan doonaa go'aankani madowba.
Fanaan plus abwaan plus laxamiiste plus musician muku daraa. Khalid Kamil waa ninkaa horta a wada taqaaniin. Waxaa hadeertaan ila wareedyo aad loogu kalsoon yahay ay sheegayaan Khalid Kamil in magaalada Hargeysa, horto xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa in loo taxaabay. Sidoo kale waxaa la sheegay bilaa waaran la-aan ninkaa intii la qabtay in xabsi la dhigay, bilaa maxkamad la-aanna lagu xukumay muddo 5 sano ah. Waxyaabaha la yaabka leh ee Khaalid Kaamil hadda arrintiisa markaan arkay aan aad ula tacajabay waxaa ka mid ah: Khaalid Kaamil maxaa loo xiray? Khaalid Kaamil wuxuu qaaday hees, heesta oo ay aad arkayseen haddeertaan ay la dhegaysanayseen, oo uu ku taageeray waxaa weye reer Gaza. Uu leeyahay: "Gaza waa la dumiyey, ma ugu sii daraysaan?" Walaalayaalow, Gaza ayadaa burbursaneed, ayadaaba dagaala ku socdeen, ayadaaba haddeertaan aysan xitaa ka joogsan ilaa haddeertaan dagaaladii, ma ugu sii daraysaan? Yacni waxaa weeye inaad maanta Ciro iyo sidoo kale kabinetkiisabu in maanta intay baxaan ay yidhaahdaan: "Gaza waxaan ka samaysanaynaa safiir ayaan halkaa intaan geysanaa, safaarad baan ka furanaya," inay yidhahdaan, ma ugu sii daraysaanoo ma waxaad u hilinaysaan nimanka maanta baabi'inaa reer Gaza? Intaasoo keliya Khaalid Kaamil intuu yiri yaa xabsiga loo taxaabay. Reer Somalilandow, ninkii Muuse Biixi Cabdi ahaa, horta waxaan doonayaa inaan idhaahdo: Muusow, horta naga raali noqo. Muuse wuxuu lahaa ninkaa isaga ah, yacni qadiyad iyo sidoo kale xishood ayuu ninkaa lahaa. Ninka islaamnimada xaggeeda lagama soo mari jirin. Muuse inuu ciyaalka markuu xiroo kale xogo emotional intaan noqono ku kacno niraano: "War waa Muuse Yuhuud, Muuse Axmaar, Muuse Fircoon," ereyadaasoo intaan ugu wacno aan dhaleeceyno. Waxay nala ahaan jirtay Muuse inuu yahay ninka maanta ugu xag jirsan ee reer Somaliland. Markii la yidhahdo maanta xukuumadda inta yani waxaa weeye xukunka soo martay, ninka ugu xag jirsanaa inuu yahay ayaan waxaa weye ka aaminsanin. Laakiin haddeertan waxaa soo baxday Muuse inuu ahaaba janno, Muuse inuu ahaa nin xagga islaamka horta aan laga soo marin kow, laba inuu ahaa nin yani dadka tusin jiray keliya. Aniga maadaama aan waxaa weye kasoo qalinjibiyey jaamacadda indhaadeega iyo dictatoriyadda ee Jaalla Maxamed Siyaad Barre, oo sidoo asaga markaa iyada ficilkiisa iyo shakhsiyaddiisa iyo yani qof ahaantiisa ay u dhigan tahay inuu noo muujin jiro, uu dhihi jiray yani indha adeeg iyo waxaa weeye muxuu ahaaye in yani dictatornimo la muujiyo ayaan aniga kasoo qalinjibiyey. Dadkana taasaan ku dhaqaya: mid dil, midna dhaq, midna xir, midna waxaa weeye free ha ahado.
Taasaan dad ku dhaqaya. Muuse inuu dad ku waday, Muuse ciyaal TikToker u xiran jiray. Muuse wuxuu diidi jiray Soomaalinimada, isagoo leh Soomaali annaga ma nihin, waxaan nahay Somaliland baana la yidhahdaa, koonfur Soomaaliya waxba nagama gelin, inuu bannaanka ka taagnaa. Laakiin qadiyadda islaamnimo markay tagto, Muuse oo ku adkaa. Muuse wuxuu soo istaagi jiray: war islaamnimada xaggeedana lagama soo maro, war islaamnimada ku adagnahay. Weliba waqtiyadii ugu dambeysay intuu xilka waxaa weye uu ka daadegin, waxaan u malaya kolley muddo kororsigiisii ee halka sano ahaa, dabcan saan filayo intii ay socotay oo weliba uusan xilka ka degin, waa kii uu taageerayay reer Gaza. Weliba uu lahaa, yani waxaa weye, waxaan halkan doonaya inaan ka yidhaahdo, ayadoona cidna baqdin aysan waxa weye aanan ka qabin, inaan nidhaahno, yani waxaa weeye, yaa ahlu Gaza, Ilaahay subxaana watacaala xorriyaddiina dib ha idinkugu soo celiyo, Ilaahay subxana watacaala ha idin taageero, inuu lahaa. Haddaba marka nin waxaa soo baxay Muuse Biixi Cabdi been yiri, ina Cabdullaahi ayaa wuxuu yidhi waxaanoo dhan waxba kama jiraan, waxaan dhan uu Muuse samayn jiray adinku waxba arkayseen inay wax adag tahay, laakiin wax kasii adag idin baraya. Cashirka kasii adkaa uu haddana bar waa maxay? Inuu haddeerta uu taagan yahay, walaal, ani Qazo miyaad ii wakiilateen, inuuna leeyahay. Macnaha hadalkiisa dabcan waa dhegeystan warkiisa. Cabdiraxmaan Cir warkiisa waa caddaystay, wax kaloo dhiman ma jirto. Cabdiraxmaan Cir wax kaloo laga sugaaya ma jirto oo aanan ahayn keliya in ninkaa isaga lala dagaalamo, lagu jihaado. Yani waxaa weye Cabdiraxmaan Ciro tallaabo walba u qaado in xumaan hadduu sameeyo, yani waxaa weye asinu bisin in la yidhahdo, walaal macaan, haddii aad geysato tit for tat is a fair game, wixii gaalada dhihi jirin. Cabdiraxmaan Ciro marka hadda wixii ka dambeeyo warkiis waa caddaystay, wuxuu taagan yahay aniga wax walbo oo markaa ayada ah aan samaynayo cidna kalama tashanayo, aniga Qaza lima raacinin, waxaa weye lima dhihin Qazo waxaa weeye muxuu ahaaye u dood Qaza, cidii taageertaana xabsigaa la dhigaya. Haddaba marka reer Falastiin buu ninkan usoo qaaday heestan. Ninkii ah Khaalid Kamil wuxuu yani waxaa weye ereyadiis kamid ah saad maqlayseen inuu lahaa Qaza waa la burburiyey, waa la dumiyey, miyaad adinkan ugu sii daraysaan? Cabdiraxmaan Cirow, Qaza iyadoo hadda aan arkayna burburtay, dadkeeda shacabkeedii maanta waxaa weeye fundraising loo sameynayo, la kaal muxuu ahay kaalmo loo sameynayo, adiga kaalmana kamaada qaadanin, inaad wax ku darso iska dhaafay, dhibkaagii shartaadii xitaa ka reeban weysay. Laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala been ma sheego. Ilaahay subxaanahu watacaala sidiisaba been ma sheego. Wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. War hadda ogow Cabdiraxmaan Cirow, tan maanta aad samaynayso, wallaahi oo waa bilaahi waa tallaahi, Cabdiraxmaan Cirro hadalka uu ku hadlay iyo ficilada uu samaynayo maalin buu ka shallaayi doonaa. Se shacabka reer Somaliland ee maanta taagan, annaga waxba nagama gelin Falastiin iyo Gaza iyo waxba nagama gelin islaamnimada leh, ee waxaa weeye annaga ictiraafka noo daran nimanka koofiyaddarta oo walaaladeen taagan. Walaalayaalow, waxaan idiin sheegayaa horta inaad ku adkaysataan tallaabada uu Cabdiraxmaan Cirro intuu qaada aad ka daba qaadeen. Maalintay noqoto in Cabdiraxmaan Cirro uu ku fashilmo arrinta ayada, uu ku fashilmi doono biidni Illahi alkariim insha Allah. Maalintuu ku fashilmo, walaalayaalow, adinkoo qaxooti ah oo carar ah oo weliba baxsad ah, yaa laydinku arkin koonfurta Soomaaliya, yaa laydinku arkin adinkoo waxaa weye qaxooti ah oga yaacaysan. Ani haddaan xil qabto mise lacala ay noqoto Soomaaliya inaan xitaa meel un wasiir Allah ka dhiga aan meel ka noqdo, ogaada shacabka reer Somaliland inaan hal idinku maadi doono, inaa adinkoo dhan aan idinka dhigi doono shakhsiyaad aan idin beegsado, weliba kuwa maanta TV-yadaan ka daawanayno, sida odaygii kii lahaa camal, waxa weye ii dhiiba war calanka ii dhiiba lahaa, calanka waxa weye nimanka koofiyaddarta ii dhiibi lahaa. Kuwo badan baa waxa weye kursi ugu fadhinaa, kuwo badan yaan kursi ugu fadhinaa. Khaalid Kaamil waxaan leenahay xorriyaddiisa horta Ilahi subxana watacaala ha siiyo ninka abwaanka, fanaanka, mulaxanka oo weliba maanta aan arkayno in xorriyaddiisa laga qaaday oo weliba xabsi muddo 5 sana haddeertaan la sheegay in lagu xukumay. Laakiin waxaan leeyahay Khaalidow, wax kugu dhacay waan ka xunnahay, kolley garabkaagaan taagannahay. Ilaahay subxaana watacaalana waa ku toosi daanaya. Qadiyadda aad muujisayna waxaan aad u jeclaan lahaa inay dad badan kaaga daydaan. Muuqaalka inaan kusoo afmeeraya, intaan muuqaalka mid xigaan kulmi doono, walaadaan kaaga tegaya muuqaalka meel dheer gaarsiiye.